Nolosha bini aadamka qaybo ka mida nabigu diintiisu ma xukunto, meelo kala laga qaadanaya. Sidii wadaadkii reer koonfureed mayso ina Cabdilla Xasan iyo xertihiisi maxay ku jibin jireen? Ninkii tegey diintu tabi mayse, dadow yaan faranji kuu talinay. Waa khiyaano. Qoysaan jeclahay buu ka dhashay, waa inay la hadlaan. Sheekhu waa inuu hawsha caddeeyo. Xasaan way i dulmay, uu igu xadgudbay buu yidhi, meelaan hadalka u wadin buu u dhigay. Intaa muu caddeeyo. Waxba Xasaan anaabaa dhihi sheekhow raallo anu culays hawsha iguma haysee ha yidhaahdo hadalka saasaan ka wadaye, nimankii wax duubayey baa i minjaxaabiyey, way oga dareene. Xuseen Qallaab wuxuu leey culamaa u hagaajiso u dhahday, way oga dareen, ayagaaba ka shaydaansan. Nabi Maxamed waa inaad aaminto in loo soo diray adduunkoo dhan, bashariyadoo dhan. Bini aadam iyo bashar nabigu aan uusan rasuul u ahayn ma jiro. Bini aadan iyo bashar nabigu uusan xukumaynin afcaashiisa iyo aqwaashiisa caqiidadiisana ma jiro. Ninkii yidhaahda muslimiinta oo dhan baa loo soo diray, aadam oo dhan baa nabiga loo soo, laakiin nimankan hindida ee bariga Eshiya dega looma soo dirin, waa gaal, muslim ma aha. Ninkii yidhahda uunkoo dhan baa nabiga loo, laakiin reer macallin looma soo dirin, maxaad ka leedihiin? Ya maxaa reer macallin baad ka cabsanaysaa? Waad aamusteene, gaal weeye. Ninkii yidhaahda dadoo dunyaba nabiga waa loo soo diray, laakiin nolosha bini aadamka qaybo ka mida nabigu diintiisu ma xukunto, meelo kala laga qaadanaya, sidii wadaadkii reer koonfureed ee Cabdiraxmaan adeerkii ahaa, maxaad ka tidhahdeen? Muslim ma aha. Cabdiraxmaan adeerkii weega aad sheegtaa la abaal la igu leeyahay, abaalkiisa mar baa gudi doonaa, laakiin dembiguu gala waa inaan sheego gar weeye. Matamise maaha? Waan xidhnaayo la dhibahayay buu intuu meelahan masaajida yimid iyo hidaayihii sigiskii iyo ilaa alaamiin buuri wadaadka u soo ducey ilahay inuu soo daayo. Dhowr beri kadibna waan soo baxay. Ducadiisii in la aqbala laga yaaba, ma aamiintiinni baa la aqbalay mise tiisii baa la aqbalay? Ilaahay baa garanaya. Abaalkaa marun baan gudi doonaa, unu abaallaha inaan gudaan jeclahay, tabarun baa ii diidaysay, laakiin qodobka khaladkuu galay khalad loo dulqaadan kara ma aha. Khalad qaran buu galay mise khalad qaran islaam wey? Aniga qarankan ka hadlayo hadda, khalad qaran islaam oo khatar ah oo aniga iga baxsan oo iga awood badan buu galay, lagama aamusi karo. Waa khiyaano. Qoysaan jeclahay buu ka dhashay, waa inay la hadlaan. Sheekhu waa inuu hawsha caddeeyo. Xasaan way i dulmay, uu igu xadgudbay buu yidhi, meelaan hadalka u wadin buu u dhigay. Intaa muu caddeeyo. Waxba Xasaan anaabaa dhihi sheekhow raallo anu culays hawsha iguma haysee ha yidhaahdo hadalka saasaan ka wadaye, nimankii wax duubayey baa i minjaxaabiyey, idaacaddii Soomaaliya igu tukatay ha yidhaahdo, aniga iga farxalatay, laakiin warkaygu way kala gooye. Waxaa kugu filan waa inaad tidhaahdo waxaan qabaa kitaabka Qur-aanka in loo soo dejiyey he in ummadda muslimiinta noloshoodoo dhanba uu xukumo siyaasad, qado iyo xuduud, ganacsi iyo dhaqaale, wax walba inuu xukumaa loo soo dejiyey, qawaacid guud iyo si tafaasiil ah. Dastuurkuna waa baatil. Inta hadduu yidhaahdo xaali xumenna waa geynhayaa, warkii aan sheegana waan ka toobadkeenahayaa. 10 jeer baan idiin sheegay, aniga dantaydu waxaa waye wax inuu caddaadee, shakhsiyad iyo la dagaalan iguma jiro. Yaa u dhahay? Way oga dareene. Xuseen Qallaab wuxuu leey culamaa u hagaajiso u dhahday, way oga dareen, ayagaaba ka shaydaansan, isagaaba dhaamay. Intaas inaad fahant, war iska ilaaliya, war diinkeennan qiimaha badan ka daaya adabdarrada. Ninkii aan ku qanacsanayn ha caddaysto, bannaanka ha iska maro, waxba loo noqon mahayo. Innahum lan yaduru llaha shay-an, ma maqasheen? In allaha laganiyun can alcaalamiin. Ilaahay ooma baahna makhluuqiisa iyo uunkiisa, innagaa u baahan. Diintu ninkii ka dareerana waxba u noqon mayso. Ina Cabdilla Xasan iyo xertihiisi maxay ku jibin jireen? Ninkii tegey diintu tabi mayse, dadow yaan faranji kuu talinay. Daraawiish markay jibinaysa habeenkii oy dhaanta tumanayso, dhaantadii qumanayd way hadda Ogaadeen shaydaantayd maaha waxaan ka hadlay. Ninkii tegey diintu tabi maysee dadow hee yaan faranji kuu talin. Hadda yaa idiin taliya? Faranji baaba la qaate. Yaa idiin taliya? Dofarjilibay baa idiin taliya.